Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kororso Aqoonteena amase Kororso Aqoontaada. Oo had iyo jeer halkan aanu idinka soo jeedino barnaamijyo waxtar ah oo dadweynaha xaggii nafaqada iyo cuntooyinka, oo dabcan ay ka mid tahay waxyaabaha cudurrada keena, taasi oo dhakhtar ku takhasusay arrintan aanu idiin soo had iyo jeer uu inoo soo diyaariyo. Waa Cabdifataax Jibriil Maxamed, waana kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, barnaamijkeenii Kororsa Aqoontaada oo in alaaba kaga hadalno kolba xaaladan isrinaahno bulshada waa lagu faa'iideyn karaa. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xanuunka loo yaqaano anemiyada amba dhiigyarida ee dadka badanaa ku dhaca. Dhiig la-aantu qaabo fara badan bay ku timaadaa. Waxa ugu horeeya waxaa loo yaqaano inay yaraato cell productionkii, in unugyadii cascasaa ee dhiiggeena ee jidhku soo saarayay amba dhuuxu soo saarayay uu yaraado. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa kamid a in burbur fara badan lagu sameeyo unugyadii soo baxayey oo kabacdina halkaas ay ku burburaan. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa kamid a blood loss, oo ay kamid tahay qofkii inay trauma amba nabar amba shil gaadi amba midi amba wax lamid a amba xabadoo kale ay ku dhacdo. Qaababkaasa markaa qofka ku keena inuu qofku noqdo anemia amba dhiig la-aan. Anemiyada megaloblastic anemiyada la yidhaahda ugu caansan badana waxa weeyaan waxay ka timaadaa nutritional deficiency, qofka nafaqa darro ku timaada amba qofku maadooyinkii kordhinayay dhiigga oo ku yaraada, sida folatekii iyo vitamin B12kii iyo irontii. Kuwaas hadday ku yaraadaan markaa qofku wuxuu noqonaya qofku anemic, oo waxaa yaraanaya dhiiggiisa ayaa yaraanaya. Marka waxaa muhiima, waxaan aragnaa dad fara badan oo dhiig lagu shubayo oo kusoo noqnoqoto, in markaa la eego xaaladda keensanaysa oo blood smear amba waxa weeyaan blood filmka waxaa loo yaqaano, in dhiiggiisii shaybaarka, qaybta shaybaarka inta loo diro, xaaladda ka dambeysa dhiigyaridan la ogaado, oo la ogaado waxaani ma microcytic anemia mise waa macrocytic anemia, oo waxaan ma macdanihii dhiigga kordhinaya qeyb kamida ayaa maqan mise canceris iyo xanuunada la halmaala amba waxyaabaha kale ayaa keeni kara dhiigyarida. Marka taasi waxay sababaysaa ambay faa'iido u tahay in qofkii aynu ogaano xaaladda ugu fudud inaan dhiigun ku shubin, ay mararka qaar vitaminiska, folate-ka amba folic acid iyo vitamin B12-ka oo kale qofkii la siin karo, kabacdina uu dhiiggiisii uu saxmayo, markaa uu anemiyadii amba dhiigyaridii ay ka baxayso. Marka haddaynu intaa markaa kaga nimaadno siday u dhacdo dhiigyaridu, qofkii loo soo qoray in dhiig lagu shubo, haddana waxaa loo kala qaadayaa qaybta ka yaraatay ee dhiigga, sida RBC gii oo kale, unugyadii casaasa amba hemoglobintiibaa hoos u dhacday, ma xinjirowgiibaa hoos u dhacay, ma qaybtii albuminta ee plasmada ee proteiniska iyo ka koobneyd baa hoos u dhacday. Anemiyadii qaybahaasi markaas haddana sii kala yeelanaysaa. Markaa qofkii mar baa laga yaabaa sida xumadda iminka jirta oo kale inay qaybta xinjirowga ay burburiso, kabacdina plateletkii intii loogu talagalay uu ka hoos maro oo u baahan yahay markaa qaybta xinjirowga in la siiyo, si markaa aanu qofka unugu dhicin active bleeding aba inaan dhiig uga iman, sida ciridada iyo meelaha la halmaala ayaaba dhiig ka imanaya. Marka qaybtaasunbaa la siinaya, uma baahna markaa whole bloodkii amba dhiiggii dhammayska tirnaa ee qofka la siinayo lagu wada shubiyey. Keliya wuxuu u baahan yahay qaybtaa ka dhiman in la siiyo, waana la sameeyaa qaybahaas oo waxaa lagu sameeyaa isbitaalada dalka, gaar ahaan isbitaalka dhakhtarka weyn oo kale waa lagu sameeyaa.
Sidoo kale waxaa la siin karaa mar qaybta RBC-ga, oo haddii qofka hemoglobintiisii hooseyso, RBC-gii amba unugyadii casaasay dhiiggiisu ay hooseeyaan, qaybta waxaa la siinayaa un markaas RBC-ga ah, qaybtaasaa lagu shubaya. Haddii markaa borotiinadii ay maqan yihiin oo waxa weeyaan xanuunadan beerka, asciteska iyo xanuunadan qof la qalay iyo qof gubtay iyo, wuxuu u baahan yahay qaybta borotiinka ah ee plasmada, albuminta, qaybtaasuma markaa la siinaya qofkii. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa qofkii dhiiggii loogu wada shubi jiray in marka laga gudbay oo qofku uu u baahan yahay keliya nooc keliya, hadba in qaybta ka maqan jidhkiisa in replacement loogu sameeyo oo loogu soo celiyo oo la siiyo. Kaasina wuxuu inoo noqonayaa markaa dhiigaga qaabkii loogu shubayey. Dhiigagii haddii aanu eegno bal qofka, dadka dhiigaga nooca ay yihiin waa sideed nooc baa ugu weyn, afar iyo afar noqonaya. Qof waxa ugu horeysa O+ oo kale, A+, B+ iyo AB+. Afartaas oo plus iyo afartaas oo minus ah, oo O minus iyo A minus iyo B minus iyo AB- ah ayaaba dadkeenu ka kooban yihiin. Noocyadaasay dadku ka kooban yihiin. Qof walbana waxaa lagu shubaa nooca dhiiggiisa uu yahay, iyadoo la marayo ruleka ah in crossmatching loo sameeyo amba compatibility test wax la yidhaahdo, iyadoo laisla falgelinayo labada dhiig inay isqaadan karaan. Waayo waxaa jira mararka qaar irregular antibodies baa jira qarsoono qofkani uu gaar u leeyahay, mararka qaar aanu qaadan karin isagoo O+ inaan O plustii qaadan karin baa dhici karta. Marka ka hor baa baadhitaan lagu sameeyaa. Qolada shaybaadhka waxay saxdaa in labada dhiig isqaadan karaan oo qofka lagu shubi karo iyo inaan isqaadan karin. Dhiigga keliya ee aan u naqaano universal donorka amba dhiig bixiyaha guud waa O negativeka. Kaas baa bixin kara oo la siin karaa qof kasta, dhiiggaasa la siin karaa isagoo waxaanu lahayn wax loo yaqaano antigen. Kaasaa markaa keensanaysa in qof walba dhiiggaas aynu ku xidhi karno, waana safe, waana dhiigga keliya loogu talagalay haddii qofka xataa blood typekiisa ama nooca dhiiggiisa aan la garanayn in maxay tolay lagu badbaadiyo oo dhiigga la siiyo. Guud ahaan barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadlaynay dhiig la-aanta amba dhiig yarida intaasaynu kusoo koobi doonaa. Waa barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay kiyo toddobaadkan oo dhakhtarku inooga sheekeynayay nafaqa darrida ku dhacda dadka had iyo jeer dhiigu markuu yaraado, oo dhiigu uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee had iyo jeer dadweynuhu ay ka cawdaan. Waxaan filayaa in haddii Alla yidhaahdo aad aada uga faa'iidaysateen, iyadoo dhiigguna uu yahay waxyaabaha jidhkeenna ugu muhiimsan. Aada iyo aad u mahadsan yahay doctoorka oo isagu inoo soo diyaariya, waa Cabdifataax Jibriil Maxamed. Barnaamijkeeniina sidaa uu inoogu sheegay toddobaadkan intaasi ayaa uu ku kooban yahay, isagoo ka hadlaya nafaqada iyo noocyada dhiigga iyo guud ahaanba dhiigyadu sidaa ay isku qaateen.